Halkan oo ah hoteelka Balaase ee magaalada Burco waxaa maanta ka qabsoomay xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda maxadka Imaam Maalik ibn Anas. Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjabiyey oo la hadlay KF Media ayaa dareenkooda waxaa ka mid ah sida tan.
Wallaahi bilaahi, dareenkaygu ma soo koobi karo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba farxadda waxaa ka sii badan waxaanu dhiganaan ku faraxsanno inaanu kitaabka Ilaahay baranay subxaana watacaala iyo sunnadii Nebiga sal alay wasalam. Halkan waxaan ugu mahad celinaya waalidkay iyo macallimiintaydii intaasoo sanay soo garab taagnaa, waxay barayey, iyo sidoo kale asxaabtii iyo ehelkii qaraabada markastana garab taaganee waxa weeyaan nafurka noo samaynay.
Wallahi dareenkaygu aad buu u kacsay, aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay isku keenkeenay xaggan, marka labaadna waalidiintii igu soo tabcay 4tii sane ee u dambeeyey.
Maanta dareenkayga aad baan ku faraxsanahay inaan qalin jabiyey. Dhammaanna waxaan mahadnaqayaa waalidkay iyo cid kastoo i support garaysay ayaa u mahadnaqaya. Aad baan u faraxsanahay.
Maanta waxaan ka qalin jabinay maxadkii Imaamu Maalik oo aanu soo wadnay muddo 4 sano ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mar walba mahadle oo miiqaamkan sharafta iyo qiimaha lena soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan waalidiintay oo goobta jooga iyo dhammaan macallimiintaydii.
Magacaygu waa Saalim Farxaan Biixi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa sanadkan maxadka Imaam Maalik qaybta habeenkii. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda iyo walaalahay iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo macallimiintii waxay soo bartay. Waxaan leeyahay dee guuleysta.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.